Waxay ila tahay dee aniga waxaa laysoo kiciyo inaan shirka furo kuna duceeyo, waayo dadkii aqoonta u lahaa baa aad iyo aad uga hadlay. Aqoonta dhaqaalahana waa layga badiyaa. Se dee Doctor Sacadna ma ihi ilaa qorqodo gaara basasha iyo dhirga wax lagu kariyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii soo qalqaalisay shirka iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo dhallinyaradii halkan timid iyo wasaaradihiiba. 50% baan hambalyeynaya, 50% ayaan hambalyeynaya. 50 kalena waa kala hadhaya. Distoorkaana ay farayaan aan kala hadho 50-kaa, waayo distoorku wuxuuna yidhi muwaadiniintu way sugan yihiin shaqooyinka dalka iyo xilalka iyo mid walba. Sagaalkaa wasaaradood ee Sacadiyo hogaaminaya Doctor Burxan, 50% baa ka maqnaa dadkii shaqada qaban lahaa oo muwaadiniina hawsha ahay. Siyaasadda xukuumaddu saa ma ahayn. Hablaha haddii loo diiday siyaasaddii iyo boosaska waaweyn, haddaynu ognahay hay-adaha dhaqaalaha inay ragga kaga fiican yihiin, dee nagamay kii qabanayn inaad noo soo raftaan 100 inoo gabar qura ku dhex jirin. Taana 50% waa hambalyeynaya. Aad iyo aad baan uga hambalaya shaqada qabateen, laakiin be 50% waa ka dhiman caqligii iyo fikirkii iyo waxqabadkiiba. Taana waxay tahay in kuwa dambe la sixi doono loona kordhin doono halkaa maanta marka laga bilaabo dhiskashanadii hawsha hadhay qaybtaa in la soo buuxiyo. Taana intaasaan ku dhaafay, ogeli maayo hawl kale, dadkii yaqaanay baa jooga. Fikradda guud un baan odhanayaa saddex qodob xoogga inoo saara dhibaatooyinkana haysta si aynu uga baxno dhaqaale xumada iyo tirada la sheegay ee mustaqbalka soo socota. Aniga waxayna tahay maanta baahida inoogu weyn waa sidaynu biyo u helnaa. Isbeddelkii cimiladu wuu soconayaa, joojin kari mayno. Abaari way soconayaan, biyo yaraantina way soconaysaa. Ama cimiladu waxay keentay laba hal: mar waxaa yaraanaya roobkii, marna xilliguu dii jiray wuu idaarinaya. Dhibaatada imika sanadahan ina haystaa waxaa weeye dhirta oynu ku noolnahay iyo ugaadha iyo xoolaha iyo dadkuwa maskaxdeenna iyo way wada shaqayn jireen xilli roob sida ay hawadu waqtiga ku beegan tahay. Mathalan, Soomaalida waxay tiraa cawsha xudug, cawdka xudugu eega oo ma ogola maqashiisana ku dhalata abaar. Dhirta Somaliland ka baxda badankeedu, galoolka, quraca, maraaga, sogsogta iyo mid waliba, saacad baa bil baa jirta uu manka tuuro. Bisha la yidhaahdo innaga inagu beegan March, xagga kalena af Soomaaliga la seyr maweydada, oo marka laga soo tiriyo habeenka dabshidka 180 habeenku soo dhamaata 6 bilood, ayaa dhirtoodaba waxay turtaa manka fertilizationkii. Hadduu bishaa roob heli waayo 15-kaa cisho, dee way dhimanaysaa ugxanti dhirtu. Marka waxaa jirtaa galoolkii oo sii yaraanayo, sii engegaya, quricii oo sii engegaya, dhirtii dalka oo sii baaba'aysa. Xoolihiina waa la mid. Dadka maskaxdoodii, ninkii reer miyiga ahaa markuu laxda wanka ku sii daynayo uu maqasha ku talagalay, way wadaaratay. Bishii candha qoysad uu dhaafay, dhiriq male, meesha dhaatana abaar bay ku rutay. Ugaadhi waa la mid. Marka isbeddelkaa roobka markuu doono uu da'ayo, weliba sidii hore aanu u da'ayn si cumuuma laga yaaba inuu meel maro, in yar kooban inuu maro lahayd, iyana waa dhibaato soo kordhay. Marka waxaynu baahannahay wixii biyo cirka ka yimaadeen xajino biyo hoosoo badan oo dhul filan ma jiraan. Dalkeenna wuxuu ku soo ururay magaalooyinka, miyiga waa laga soo dhammaanaya. Reer miyiga markuu meel kaga garan waayo, xoolee dhammaadaan, dhulkana abaarawo, halkaa magaalada lagu urursan yahay ayuunbuu kusoo ururaya. Magaaladana cayn isu urursan bay kasoo baxaysaa, cayn ku urursan. Waxaana ugu daran dadkiiba biyaha. Marka maanta biyaha magaalooyinka u baahan abaarta. Haddii la odhan jiray gaarigaarisaar xoolaha loo saaro, magaalooyinka gaarigaarisaara.
Marka waxaynu u baahannahay magaalooyinka inaynu u qabanno biyo badan dadku soo ururay. Somaliland magaalooyinkeeda waaweyn laba magaalo mooye inta kale waa haraadanta. Magaalada Burco iyo Ceergaabo inta kale waa haraadanta, waa gaargaarsaan bay ku jiraan. Meelihii dhowaa laga soo qabanay bay baahanta. Markaa dowlad ahaana wax noo priority ah inaynu wax walba biyaha ka hormarino, biyo qabanno biyaha cirka waa qodob. Waa ogyahay qolada hawsha wadaa, dadkana waa ogeysinay. Ka labaad, waxaan ku talin lahaa in xoogga la saaro in maskaxda sidaan u fikirin attitude wax laga bedelo, oo kolley qolooyinka anigoo kale ee waaweynaaday iyo ragga kale ila daada ah maskaxdoodu geel iyo ari iyo gabay iyo galool bay ku eg tahay. Dhalinyarada in loo bedela in xagga badda aynu u guuri karno, maadaama cimilada isbedeshay, dadka inuu xagga badda u rari karno oo xeebaha lagu noolaan karo, oo dadkan hore hadday ku dhibtoodaan kuwa dambe raaxa badda ka helaan, inaynu arrintaa maskaxda loo jeedinna waa soo jeedina. Ta saddexaadna waxaan odhan lahaa in layr jaban aynu doorano. Layrka si kastaynu u marayno, haddaynu kan Etoobiya ay ka iibinayaan Afrika oo dhan qaybteena ka qaadanayno, haddaynu ka dabaysha dhalin karayno, ka cadceedda, waxaynu u baahanahay inaynu helno layr jaban. Layr la'aan ama energy la'aanna meel gaari mayno. Anu saddexdaasaan lahaa dusha laga ilaaliyo. Sida kale waa nabad. Galbeed baa ka imid, barwaaqay ku jireen, roob badan badan bay heleen labadaa gobol oo iyaga ku kooban oo sidaana u dhafo Hargeysa badankiisa aanu soo gaarin. Waa beerihii aad bay u qodeen oo ay ku talagaleen. Dadkana markay roobka iyo dhibcada helaan, dadkii xoolu way faraxsan yihiin, macdhirtaa qoslayso meesha waa lagu ladnaa, nabadna way heleen. Intaasina waa iga war. Aad iyo aad baan ku hadlaqayaa. Waxaan ka rajeynayaa in qolooyinka baanaladu soo saari doonaan wax ku ool. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye halkaa dowladdu waxeedii xisaab ahaa waxaan way soo dhigtay, miisaaniyadeeduna waxay ka muuqataa mar website-ka, iyaduna waa banaanyaal. Dalkana waxaynu dalku waa free market oo dhaqaalaha shacbiga haya iyo baaxmushtarka shirkadaha waaweyn iyo baaxmushtarka waxaa laga rabaa ila waa hanti qaran waxayna iyagana inay waxooda transparent noqoto, siday u shaqeeyaan, siday u shaqogeliyaan, waxay macaashaan, waxay dalka marayaan. Dee iyagana waa lala ogaadaa inay u qarsoonaanaysaa banaanka usoo dhigaan saan isula jaan qaadna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runta laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raamiya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa. Bilin.